Waxaan samayn doonaa wax ardayda inta badan ay dhibaan markay Windows ku shubayaan, weliba Windowska originalka ee shirkadda Microsoft toos lagula soo dego without internet. Maaragtay, kama gudbi kartid internet la'aan. Waxaan samaynaa marka halkan waxaan odhanaa marka next. Fiiriya waxa dhaca. Okay, next keyboardka skip, iskaga luqadda labaad iskaga bood. Halkan marka warka yaala, fiiriya, without internet you can't, maaragtay, continue ama next is not working. Marka maxaan samaynaa? Marka waxaan taabanaynaa Shift iyo F10. Shift adoo haya F10 aad taabanaysaa. F10 awi? Waa kan. Yes. Marka Shift F10 aad taabatid, waxaa kusoo bixi doonaa shaashadan CMD ga madow. Hadda marka haddaan saa wax qor, ma qormayo. Fiiriya. Why? Because of waa inaan halkan click dhahaa. Intaan cursorka soo kaxeeyo halkan, waa inaan click dhahaa. Marka halkan click dhaho, now you can write waxaad doonaysid. Okay, marka waxaan doonayaa halkan, marka waxaan ku qoraynaa koodhkan. Fiiriya, start ms, okay, minus cxh, okay, laba dhibcood, local only. Yes, sa arkaysaan, intaas baan ku qoray start ms minus ch cx xh laba dhibcood local only. Intaan dhahaya marka fiiriya. That's all. Halka userka marka waxaan ku qorayaa HB and then next. Haddaa password u baahantana waa haddii kalena that's all. Hadda markaas saasaan uga gudbay internetkii iyo maaragtay Hotmailkii geli iyo hawlihii update iyo waqti badan kaa qaadanayay. Already hadda saasaan Windowska ugu dhamaynayba, waa biriqsi, wax weynba maaha. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.